أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في آداب الشرب واستحباب التنفس ثلاثا خارج الإناء. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani aadaabi shurbi, cabitaanka ee aadaabtiisa caddaynteeda, waistixbaabi tanafusi iyo neefsiga sunnanimadiisa, halaathan saddex jeer qofku oo uu neef dhacsado cabitaanka, khaarijal inaa'i weelka uu wax ka cabayo dibaddiisana uu ku neefsado, wa karaahati tanafusi iyo neefsiga lakaashadiisa, fil inaa'i weelka dhexdiisa lagu neefsado, waistixbaabi idaarati linaa'i iyo weelka wax laga cabayo wareejintiisa sunnanimadeeda, calal aymani kan midig dushiisa lagu wareejinayo, fal aymani midka midigoo kusii xigaa, bacdal mubtadi'i midka bilaabay kadib. Halkan wuxuu sheekhu ka gudagelayaa Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin aadaabta shurbiga, cabitaanka, aadaabta la rabo qofku inuu u cabo oo wanaagsan. Adabka koobaad, weelka gudihiisa inuusan ku neefsan intuu cabayo, maxaa yeeley waxaa laga yaabaa wax mustaqdar ka dhiga oo maaragtay isaga ka soo baxo biyaha galaahi inay jiraan hadduu neefsado. Marka saddex jeer inuu u neef dhacsadaana waa sunno, iyadana waan arki doonaa. Waxaa kaloo karaaha in weelka gudihiisa lagu neefsado. Waxaa kaloo sunno ah markii la bilaabo cabitaanka, haddii hal qof ka badan, macnaha dad badani ay cabayaan, in midigta laga wado. Fiirada midigtuna waxay imaanaysaa markii la bilaabo, qofka laga bilaabay yaa laga sii bilaabayaa meel kastoo uu joogo. Aadaabtaas saddexda nooca ayaa baabku maaragtay uu u guntan yahay. Wuxuu yidhi fii aadaabi shurbi waistixbaabi tanafusi, neefdhacsiga inuu u neefdhacsado, halaatan saddex jeer, lianna tarkahu neefsiga inuu ka tago, maca tawaarudi shurbi isagoo cabitaankii ku arooraya, wa tasaacudi lbukhaari iyo bukhaarkii qiicii macnaha koru kiciddiisa, min almacidati xudunta xaggeeda uu ka soo kacayo, mu'adin mid gaarsiinaya wey ila sharqati ku mergasho, cabitaankii uu ku mergado ayay gaarsiinaysaa. Xikmadaasaa ku jirta. Waistixbaabu tanafusi halaathan, neefsiga saddex jeer la neefsado istixbaabkiisuna madhabuljumhuuri wey, waa jumhuurulculamaa sida ay qabaan wey. Khaarij al inaa'i weelka dibaddiisana uu maaragtay ku neefsado, bian yatanafasa waa inuu neefsado, bacda faslihi markuu ka sooco weelka, can fiihi afkiisa xaggiisa ayuu neefsanayaa. Wa karaahati tanafusi fiihi iyo in weelka dhexdiisa lagu neefsadaa inay karaaho tahay, lianlaa yakhruja min fiihi afkiisa si uusan uga soo bixin, maca nafasi markuu ku neefsado, maa yataqadaru wax ay qurunsadaan bihi maaga ashuraabu kuwa cabayaahi, oo min naxwi balqamin balqamkiisa iyo waxa la midka ah, ow yabqa ama uusan ku harin fil inaa'i weelka dhexdiisa riixun kariihun riix la kahanayo. Waxyaabahaasa maaragtay laga dhowrsanayaa marka weelka dibaddiisa lagu neefsanayo. Waistixbaabu idaarati linaa'i cala alaymani falaymani bacda almubtadi, qofka bilaabay kadib. Yu'khadu waxaa laga qaadanayaa min qowlihi sheekha hadalkiisa uu yidhi bacda almubtadi ana tayaamuna bacdahu laa yundaru ilayhi. Mar haddii qofka uu bilaabo kan ku sii xigaa la rabaa in lagu sii xijiye.
Markii la bilaabay kadib ayaan meel kale midig uga bilaabayaa, laga yeeli maayo. Wataqadama, waxaa hormaray, annahu yanbaqii, inuu owlayahu habboon yahay, taqdiimu dawilfadli, fadliga kuwa uu saaxiibka in la hormariyo. Uma markaas ka gadaala yundaru, la fiirinayaa, ilal aymani minhu, qofkii fadliga lahaa oo dadka wax dheeray markaad ka bilowdid, kan midigta kusii xigaa laga sii fiirinayaa markaas. Xadiidka koobaad, can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsadaa fi sharaabi, fii xaali sharaabi, cabitaanka xaaladiisa dhexdeeda ayuu wuxuu neefsan jiray halaathan, saddex jeer. Sidaasaa marka ay sunno tahay in saddex jeer loo neef dhacsado cabitaanka. Waa adabka koobaad oo baabka maaragtay aan ka baranayno. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laysku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wada warinaya. Kaana yatanafasu fi sharaabi, maadaama Anas bin Maalik uu yidhi, sheekhu wuxuu sii caddaynayaa inuusan weelka dhexdiisa nabigu ku neefsan. Markaasuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa Anas warkaas uu sheegay, yatanafasu, nabigu wuxuu ku neefsanayay khaarijal inaa'i, weelka dibaddiisa, ee weelka gudihiisa ma ahayn. Wa can ibni Cabaasin, waruwiya, waxaa laga wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha cabinina, waaxidan, sharaaban, cabitaan, waaxidan oo keligii ah, hal neef ha ku cabinina, sharaabkaasoo ka shurbil baciiri, neefka geela cabitaankiisoo kale ah. Baciirka waxaa la yidhaahdaa hasha iyo ratiga labadaba waa laysku yidhaahdaa. Marka neef geela yaa macnihiisu noqonaya, neefka geela cabitaankiisoo kale ha cabinina, fa innahu laa yatanafasu bayna shurbihi, maxaa yeelay neefka geelahay markuu biyo wax cabayo uma neef dhacsado, uma neef dhacsado, sow afka u saaro inta maaragtay waa iska wadayaa. Marka sidii xoolihii waxa u cabinina weeye. Maxaa marka loo cabayaa haddaan sidii xoolihii loo cabayn? Walaakin ishrabuu, caba, mathna, laba labo, yacni laba neefsi, waa thulaatha, saddex saddex, ama saddex neefsi ama laba neefsi yaad maaragtay ku cabaysaa. Oo markii aad cabaar biyaha cabtidba, mathal cabitaanka, afkaad inta weelka ka fogaysid yaad neefsanaysaa, mar labaadaad haddana ku laabanaysaa cabitaankii, mar saddexaad. Marka in sidaas aad u cabtaan yaa madluuba weeye. Ha u cabinina sida xoolaha oo hal neefsi ha ku cabinina, yacni hal cabitaan oo qurqurinta midda la yidhaahdaa. Wasammuu, magacaaba Ilaahay markaad idaa waqtigiina magacaaba, antum adinku sharibtum aradtumu sharaaba wey, markaad doontaan inaad wax cabtaan, markaasna Ilaahay magacaabo, bisinka u qabta. Waa adab kale oo cabitaanku leeyahay, intaadan shayga cabin inaad maaragtay Ilaahay magaciisa aad ku hormartid ood bisinka u qabatid. Waxmaduu, Ilaahay ku xamdiya, idaa waqtigii antum adinku rafactum aad ka soo kor yeeshaan afkiinna sharaabka xaggiisa, yacnii markii aad sharaabka aad afka ka qaadaanna Ilaahay ku xamdiya subxaanahu wa tacaala. Waxaani waa nicmo. Marka koowaad bisinka u qabo, markii aad ka faaruqdidna Ilaahay uga xamdi subxaanahu wa tacaala nicmadaas. Marka adaabta waxaa ka mid a cabitaanka inaan sidii xoolihii loo cabin oo loo neef dhacsado saddex jeer. In bisinka la qabto marka koowaad intaadan cabin, in maaragtay markaad dhammaysatid cabitaankiina aad Ilaahay ku xamdisid subxaanahu wa tacaala. Intaasaa ka mid ah aadaabta cabitaanka oo xadiidu bni Cabaasin ku soo arooray. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidiya jaamiciisa ku wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo Xasanun wanaagsan. Wa can Abi Qataadata, waruwiya waxaa laga wariyay can Abi Qataada, saxaabiga Abu Qataada la yidhaha xaggiisa, radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey an yutanafasa in lagu neefsado fil inaa'i weelka dhexdiisa. Weelka dhexdiisa in lagu neefsado nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas waa xadiid laysku raacay oo Bukhaari iyo Muslim isla wariyeen. Yacni wuxuu ula jeedaa, Imaamu Nawowiya fasiraya, nahaa an yutanafasa fil inaa'i. Horena waxaan u soo marnay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu saddex jeer u neef dhacsa jiray cabitaanka. Halkanna weelkii in lagu neefsado weeye waxaa nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka neefdhacsigii hore maaha oo weelka inta afka laga qaado weelka dibaddiisa lagu neefsanayay, ee waxaa la nahyinayahay waa weelkii naftiisii inaad dhexdiisii ku neefsatid. Markaasuu wuxuu yidhi imaamku, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalama neefsiga uu nahyinayo, yatanafasu, yacni shayga manhiga, yatanafasu wuxuu ku neefsanayaa qofku fii nafsil inaa'i, weelka naftiisa maaragtay oo ku neefsanayaa. Taas weeye midda la diidayaa. Marka yacnida macnaheedu waa yacni bitanafusi, neefsiga wuxuu ula jeedaa almanhiya canhu ee la nahiyey. Yatanafasu wuxuu ku neefsanayaa fii nafsi linaa'i, weelka naftiisa ku neefsanaya. Taas weeye midda nabigu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam. Ee inaad weelka afka inta ka qaadid weelka dibadiisa ku neefsatid laba jeer ama saddex jeer waaba sida la rabo, oo xadiidu Ibni Cabaasin aan ku soo marnay, xadiidkii Anasna waxaan ku soo marnay ficilka nabigu inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam saddex jeer inuu neefsado. Wa can Anasin, weli aadaabtii waxaan ku jirnaa cabitaanka. Waru'ya waxaa laga wariyay can Anasin, Anas bnu Maalik radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, utiya waxaa loola yimid oo loo keenay bilabanin caano, labankaasoo qad shiiba lagu barxay bimaa'in biyo. Oo caanaha waxay ahaayeen caano dhaya oo kululoo biyaha waa lagu qaboojinayey ama waa yar yihiinoo waa lagu badinayey. Walxaal can yamiinihi nabiga midigtiisa xaggeedana acraabiyun nin reer baadiyaahi uu yahay, wa can yasaarihi nabiga bidixdiisa xaggeedana Abubakrin, Sayid Abubakar ayaa ahaa radia allaahu canhu. Fa shariba nabigu waa cabay caanihii iyo biyihii isku daraa. Uma markuu cabay kadibna acdaa wuxuu siiyey hambadii soo hartay oo weelka ku soo hartay, wuxuu siiyey al acraabiya ninkii reer miyiga ahaa. Ninkan reer miyigaahi marka midigtuu ka xigay. Macnaheedu waxa weeye idaaradii oo aan soo marnayo, idaaratul inaa'i waistixbaabu idaarati linaa'i cala al aymani fal aymani bacda almubtadi, qofka bilaabay qofka midig ahaan ku xiga, kaas midka kusii xiga, sidaasay ku soconaysaa. Istixbaabkii ahaa yaa xadiidkuu tilmaamaya. Ninkan acraabiga nabigu wuxuu u siiyey sala allahu calayhi wasalama, asagaa midigta ka xigay, nabigaana bilaabay. Ficil ahaan markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam arrinkaas ku muujiyey oo midigta uu ka bilaabay, wa qaala wuxuu yidhi haddana qowlkiisiiyuu raaciyey: al aymana fal ayman, qadimuu hormariya al aymana qofka midig, fal aymana kan midig oo kaas ku sii xiga, sidaas kuwada weyn. Waayahay, marka waxay leeyihiin aimada qaarkood riwaayaadka kale marka la fiiriyo, al aymana fal aymana nabigu inuu yidhaahdo waxaa keentay jawaaban liqowli Cumara lahu. Sayid Cumara nabiga wuxuu ku yidhi, kamaa jaaa fii riwaayatin, faqaala Cumaru wakhaafa, Sayid Cumara wuxuu ka baqay an yucdiyahu lacraabiya, nabigu inuu ninka acraabigahu reer miyigaa siiyo hambada sida Abubakaroo jooga. Markaasuu wuxuu Sayid Cumar ku yidhi: acdi Abaabakrin, wixii kaa soo haray rasuulka Ilaahi Sayid Abubakar uu hormariyo sii. Wa fii riwaayatin faqaala Cumaru: haada Abubakar, rasuulka Ilaahayow bidixdaada ninka fadhiyaa waa Abubakar, in la hormariyuu rabay. Qaala Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabi wuxuu yidhi: kaanat ilcaadatu, caadadu waxay ahayd.
Jaariyatan mid ugu dureersata limuluukiljaahiliyati, jaahiligii boqoradoodii iyo wa ru'asaa'ihim, madaxdoodiiba waxay ku dureersatay caadada dadku bitaqdiimil aymani, midka midigta xiga in la hormariyo, fi shurbi, cabitaanka iyo waqayrihiba lagu hormariyo. Fakhashiya Cumaru, Sayd Cumar wuxuu ka baqay taqdiima al acraabiyi, ninkan reer miyiga in laga hormariyo calaa Abi Bakrin, kadalika sidii ay ahaan jirtay caadadu. Fanabaha calayhi, markaasuu ku baraarujiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, liannahu ixtamala cindah, Sayid Cumar agtiisa waxaa suuraamay taqdiimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam Abaa Bakrin, Sayid Abubakar inuu nabigu hormariyo oo maaragtay caadadaas uu ka hormariyo. Fatasiiru sunnatu taqdiima alafdali fi shurbi cala alayman, oo markaas sunnadu ay noqoto mid fadli badan oon midigta xigin iyo mid laga fadli badan yahoo midigta xiga, in markaas sunnadu ay noqoto kan fadliga badan in lagu hormariyo cabitaanka. Taasuu marka uu yaa suurtagal noqotay Sayid Cumar agtiisa inuu nabigu sidaa sameeyo. Fabayana, markaasuu nabigu wuxuu ku caddeeyey arrinkaas bificlihi, ficilkiisa oo ninkii acraabiga ahay oo uu siiyey, iyo wa qowlihi, hadalkiisa uu yidhi: al aymana fal ayman, qadimuu, hormariya, al aymana, gacanta midka midig, fal aymana, ka midig, qofka midigta xigaha la hormariyo wey. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi mufradaadka tafsiirkoodii: qowluhu, raawiga hadalkiisa uu yidhi shiiba, utiya bilabanin qad shiiba, ay khulida weeye, waa lagu qasay oo lagu dheehay caano biyo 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 marka laysku daro baraxa la yidhaahdaa. Shiiba waa la barxay oo macnuhu noqonaya. Marka halkaas xadiidkaas Anas binu Maaligna waxaan ka qaadanay mar haddii la bilaabo cabitaanka in midigta laga wadayo oo qofkii bilaabay midigtiisa ay kasii soconayso, midba midkuu midigta maaragta ka xigo. Wa can Sahlin, Sahl xaggii waxaa laga wariyey, ibni Sacdin ah, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, utiya, waxaa loola yimid, bisharaabin, cabitaan. Fa shariba, nabigu waa cabay, minhu, min bacdihi, sharaabkaas qaarkii ayuu cabay. Walxaal baa uu cabay nabigu sala allahu calayhi wasalam cabitaankaas, can yamiinihi, midigtiisana, ghulaamun, wiil uu yahay, wiil yar ayaa ah. Waxaan tegi doonaa wiilkaasi inuu yahay Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Wa can yasaarihi, nabiga bidixdiisana, ashyaakhun, odayaal ayaa ah oo dad da'weyn ah oo sida Abubakar uu ka mid yahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama lilghulaami, wiilkiibu wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an ucdiya, inaan siiyo wixii iga soo haray, haa ulaa'i, kuwan bidixda xiga, kuwa bidixda iga xiga oo odayaasha ah oo kaa da'da weyn inaan siiyo ma idmaysaa, buu yidhi. Faqaala alghulaamu, markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: laa, maya, laa ay laa uuhiru, u doori maayo qof kale wixii adiga kaa soo haray oo barakadaasa. Wallaahi baan ku dhaartee, laa uuhiru, inaanan doorayn, buu yidhi, binasiibii, nasiibkayga oo minka, adiga xaggaaga ah, ee axaddan, qofna u doori maaya, buu yidhi. Barakada uu leeyahay, nasiibka aan xaggaaga ka helay oo ah hambadaada, cid kale u doori maaya buu. Marka uu diiday wiilkii in odayaasha dhinaca bidixdaa la siiyo, fatalla, wuxuu ku dejiyey, hu cabitaankii, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, fii yadihi, wiilkii gacantiisa, maadaama uu asagu midigta xigay oo uuna diiday inuu maaragtay uga tanaasulo kuwa bidixda xiga. Nabigu sala allahu calayhi wasalam asagoo ka bilaabay, markaasuu wuxuu dejiyey gacantiisa u geliyey sharaabkii. Macnaheedu waxa weeye marka oo xadiidka mafhuum ahaan laga qaadanayaa, haddii uu oggolaado qofka midigta xigaahi in qofkaas kaloo bidixda xiga maaragtay la siiyo, oo maaragtay ama qof ka da'weyn ah ama qof qaraaba ah iyo waxa lamidka ah, in maaragtay ay markaas bannaanaanayso oo la samaynayo.
Laakiin hadduusan ogolaan, midigtaasay ka soconaysaa. Qowluhu, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi tallahu, tallada ficilkaas macnihiisa ay wadacahu. Talliga waxaa la yidhaahdaa tuuridda, waxa maaragtay neefka xoolaha marka la gowracayo iyo legdidda la legdayo, dhulka lagu dhufanayo oo dhulka la dhigayo, dejintaas xoogaa cunfigu ku jiro waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa meel koraysa markaad wax ku tuurtidna waa la yidhaahdaa talliga, dejinoo dhanna waa la yidhaahdaa. Macnaha ugu munaasabsani waa macnaha uu ku fasiray Imaamu Nawawi, tallahu ay wadacahu, wuxuu dejiyey weeye, fii yadihi, wiilkii gacantiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: wahaadaa midkan alghulaamu ee wiilka oo laga sheekaynayo oo diiday nasiibkii uu ka helay nabiga hambadiisa sala allahu calayhi wasalam inuu cid kale ugu tanaasulo, huwa isagu ibnu Cabaasin, waa ina Cabaas. Cabaas haddee wiilal badanuu lahaaye, Cabdullaahi ayaa loola jeedaa mar haddii layska idlaaqo, radia allaahu canhuma. Baabun, hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani karaahati shurbi, cabitaanka la kahashadiisa caddaynteeda ayaa loo guntay baabkan, min famil qirbati, sibraarka afkiisana laga cabo, iyo wanaxwihaa, qirbadii wax la midka ah. Kadawraqi buu yidhi, aladii yukhsha. Kadawraqi, dawraqa waxaa la yidhaahdaa weelka dhalada ah, alladii yukhsha, la baqayo, buruusu mu'din, mid wax dhiba qofka cabaya inuu soo daahiro, xaala shurbi, laa yatamakanu, shaaribkuna uusan markaas makansanaynin, min raddihi, inuu iska celiyo. Wa bayaani, wa baabun macquudun fii bayaani annahu, cabitaanka laga cabo weelka afkiisii, meesha aad ka shuban laheed ayaad weelka afkiisa ka cabtay, caddayn la caddaynayo annahu, cabitaanka afka weelka laga cabaahay, karaahatu tansiihin inuu yahay, iska nasahidii kahashadeeda, karaahatu tansiiha la yidhaahdaa, laa karaahatu taxriimin, xaaraantinimayn kahashadeed maaha. Oo mar haddii uu karaaha noqday, in qofka muuminka ahi uu iska ilaaliyo oo uu ka nasahan yahaa wanaagsan maahane, xaraam uu dembi ku gelayo ma ahan hadduu weelka afkiisa ka cabo. Waayahay, xadiidka koobaad ee baabka, can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudriyi ee awowgii Khudra loo nisbeeyey xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can ikhtinaathi lasqiyati, sibraarada, weelashoo dhanaa loola jeedaa, waa jamcu siqaa'in, sibraarka la yidhaahdaa, laakiin dhammaan weelashoo dhan ayaa xukumkaasi qusaynaya. Wuxuu yidhi marka: nahaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahay wuxuu reebay, sala allahu calayhi wasalam, can ikhtinaathi lasqiyati, sibraarada afka cabidooda. Ikhtinaadka isagaa fasiri doona, weelko afkiisa intaad ka leexisid wixii afka maaragtay uga xiraa, aad asaga afkiisa ka cabtid, kaasaa la yidhaahdaa ikhtinaadka. Marka weelka waxaa la rabaa inaad ka shubatid cabitaanka oo aadan isaga afkiisa ka cabin weelbiyoodka. Xadiidkan sababkiisii waxaa lagu tilmaamaa sida Abubakar ibnu Abi Shayba uu musnadkiisa ku warinayo, nin ayaa sibraar qarkiisuu ka cabay, markaasaa waxaa ku jiray bahal, bahalkiiyaa biyihii raacay oo caloosha dalaq ka yidhi. Haddee lamana soo bixi karo mar haddii uu biyihii raacay. Halistaas marka waxaa geliyey weelka weelbiyoodka ah oo uu afkiisa ka cabayo meeshuu ka shuban lahaa. Markaasaa nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama weelasha biyaha lagu shubo ama cabitaanka kaleba in maaragtay afkooda laga cabo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa tafsiirkaas, yacni wuxuu ula jeedaa ikhtinaadka an tuksara, in la jebiyo, afwaahuhaa, weelashii afyaashooda, oo wayushraba, laga cabo, minhaa, weelashii xaggooda, markaad afki ka leexisid kadib. Kasrigani kii xaqiiqiga ahaa ma ahan oo jebinta rasmiga ah, Ee waa qalbu ra'siha, leexin weyn. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey. Marka sunnada aan ka qaadanay oo adaabu shurbiga ahi waxa weeye weelasha biyaha inaan weelka qarkiisa aadan ka cabin aad ka shubatid weeye. Macnuhu waa sidaas, waana karaaho ee xaraam maahan haddaad afkii ka cabtid weelka. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an yushraba, in wax laga cabo, min fi siqaa'i, sibraarka afkiisa. Mintu waa xarfuljar, fiida dambena waa famunti oo asmaaulkhamsada ka mid ahayd. Min fi siqaa'i, sibraarka afkiisa in laga cabo, aw ilqirbati, ama wuxuu yidhi nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an yushraba min filqirbati, sibraarka. Siqaha iyo qirbadu inkastay kala gudawen yihiin waa isku mide, weelkaas afkiisa in laga cabo sibraarka ayuu diiday. Shakuraawiyaa la yidhaahdaa. Raawigaa wuxuu ku shakiyey ereyga qirba iyo siqaa midka uu maqlay. Raawiga shakiyey waxaa lagu tilmaamaa xaafidka la yidhaahdo Sufyaan. Sufyaan ayaa shakiyey baa la yidhi, oo maaragtay labada erey midka uu maqlay ku shakiyey, saasuu labadoodiibaa ku soo arooriyey, min fi siqaa'i aw ilqirbati. Muttafaqun calayhi. Wa can Ummi Thaabitin, Ummu Thaabit waxaa laga wariyey gabadha la yidhaha xaggeeda Kabshata ah, binti Thaabitin, ukhti Xasaan ibni Thaabit, Xasaankii shaacirka ahaa walaashina ah. Waxaa laga wariyey, radiallaahu, Allaha ka raadi noqdee, canhu, Xasaan xaggiisa, iyo wa canhaa, Kabshata xaggeedee. Qaalad, waxay tidhi Kabsha: dakhala, waxaa u soo galay, calaya, dushayda, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fa shariba, markaasuu ka cabay, min fii qirbatin, sibraar afki ayuu ka cabay, qirbadaasoo mucallaqatin, la xiray oo meel maaragtay lagu xiray. Sibraar meel ku xiran ayuu afkiisa ka cabay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Marka nahyigii xadiidkii hore oo nabigu nahiyey weelasha cabitaanku ku jiro in afkooda laga cabo iyo ficilka nabigu sala allahu calayhi wasalama oo asagii ka cabay weelka afkiisa isbushi maayaan, iska hor imaamayaan. Maxaa yeelay xadiidkii, labadii xadiidoo hore oo nabiga sala allahu calayhi wasalama oo uu nahyinayay in weelka afkiisa laga cabo waa libayaanil afdali waalakmal, sida fadliga badan oo dhammaystirmidda badan wey. Ficilkan damboo nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam oo Kabshata bintu Thaabit ay warinaysaana libayaaniljawaazi weeye, in maaragta ay bannaan tahay in weelka afkiisa laga cabo oo aysan xaraam ahayn. Marka karaahatu tansiih weeye, waa kii sheekhu soo yidhi, ee karaahatu taxriim maaha. Waayahay, fa shariba, nabigu wuxuu ka cabay sala allahu calayhi wasalama, min fii qirbatin, sibraar afki, qirbadaasoo mucallaqatin, la xiray oo meel lagu xiray, qaa'iman, xaaluu yaha mid taagan. Faqumtu, markaasaan istaagay bay tidhi, qaasidatan, xaalaan ahay miduu qasdaysaa, ilaa fiihaa, qirbadii afkeeda. Faqadactuhu, markaasaan soo gooyey bay tidhi. Qadactuhu, waxaan soo gooyey afkii qirbada. Qadci famiha, sababtay u soo goysay imaamka noo sheegi doona. Inay meel dhigato oo ay barakaysato ayay rabtay. Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalama nabiga aahartiisa iyo waa barakaysan jireen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun huwa, xadiidku, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, kaasoo saxiixun, haddana saxiix ah. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa inamaa qadacat, waa goysay, Kabshata bintu Thaabit haa, qirbadiyay goysay oo afkeedii soo jartay, litaxfada, si ay u xifdiso oy agteeda ugu xifdiso, mowdica fami Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa afkiisa makaanu dejintiisii, meesha nabigu uu ka cabay.
Watatabaraka, ayna barakaysato, bihi mowdicaas, wa tasuunahu, mowdiciina ay ka ilaaliso, ka xifdiso, canil ibtidaali, ihaanoobidda. Sidaasay maaragtay ay uga soo jartay qirbadii afka ay uga soo goysay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa midkan alxadiidu ee xadiidka oo tusinaya in nabigu weelkii afkiisii ka cabay, maxmuulun mid lagu xambaarayo weeye calaa bayaani iljawaasi, inay bannaan tahay caddaynteeda. Walxadiidaani, labadii xadiid, assaabiqaani ee soo hormaray oo Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hureyre laga kala wariyey oo nahyinayay in weelka afkiisa laga cabaanaa, libayaanil afdali, kan fadliga badan la caddayntiisay u sugnaadeen, iyo wal akmali, kan dhammaystirmidda badan. Wallaahu, Ilaahay baana aclamu og. Intaas sheikhu wuxuu ku muujinayaa labada xadiid, labada qaybood oo maaragtay qaybina sugayso in weelka afkiisii laga cabo oo nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, qaybina ay sugayso inay karaaha tahoon laga cabi karin. Labadaas xadiid inaysan isbushinaynin ayuu ula jeedaa imaamku raximahullah. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani karaahati nafkhi, afuufidii la kahashadeeda caddaynteedii, fi sharaabi, cabitaanka dhexdiisana la afuufo. Waxyaabaha la cabayo in la afuufaahi inay karaaha tahay ayuu baabkan u tarjameeyey sheekhu. Can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyay, Alkhudriy radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can innafkhi, afuufidda, fi sharaabi, cabitaanka dhexdiisa la afuufo. Sidaasuu nabigu u nahiyey. Sababtu waxa weeyey leeyihiin khashyata taqaduri sharaabi, in sharaabka la qurmaysto ka cabsashadiisa, bimaa yasilu ilayhi, sharaabka waxa kusoo gaaraya, biwaasitati nafqi, afuufidana kusoo gaaraya ayaa maaragtay laga baqayaa. Sidaas darteed yaa loo diiday. Nahaa, wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, can inafqi, afuufidda, fi sharaabi, cabitaanka dhexdiisa la afuufo. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: alqadaatu, wasakhda ayaan araa arkayaa, haa qadaadii, fil inaa'i, xaalay tahay weelka dhexdiisa. Marka wax qashina, wax qashinahoo ku jira, alqadaatu qashinkii dheh, yaan araahaa arkayaa qadaadii, fil inaa'i, weelka dhexdiisana ku arkayaa, waxyaabaha mirifta la yidhaahdo iyo oo ku dhaca cabitaanka. Marka maxaan samaynayaa buu yidhi, ilaa ayaan la afuufinaa la yidhiye. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ahriqhaa, daadi. Marka cabitaankii oo dhana daadinaysid maahane, in yar yaad balaq ka siinaysaa qaybta maaragtay uu ku jiro qadaadku, waxyaabaha qashinkaahoo ku jira meeshay uga jiraan aad wax yar yaad la tuuraysaa, ee cabitaankii oo dhan in la daadinayo maaha. Qaala, wuxuu yidhi ninkii haddana: fa innii aniga laa urwaa, laygama cokanaysiiyo oo kama dhergo oo kama oombeelow leeyahay, min nafasin, neefsi, waaxidin oo keligii ah, yacnii khalabatul cadashka dartii hal neefsi ugama dhergi karo biyaha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa abin, zuuli ama dheeray, alqadaxa, weelka, idan haddii xaalku sidaa yahay, can fiika, afkaaga xaggiisa ka dheeray. Haddaan hal neefsi cabitaanka kugu fillayn, weelka ha ku dhex neefsane, markaad neefsanaysid afka ka qaad oo ka fogay wey afka. Waanagii soo marnay adaabtaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, waqaala, wuxuuna yidhi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah. Wa can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana annabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, ow yunfakha, ama la afuufo, fiihi, weelkii dhexdiisa. Cabitaanka weelka ku jira in weelkii dhexdiisii lagu dhex neefsado iyo in maaragtay la afuufo, labadoodaba waa nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, waana isku cilo, khashyata alistiqdaar wey.
In la qurmaysto ka cabsashadeeda. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani jawaasi shurbi, cabitaanka bannaan ahaanshihiisa la cadayntiisa, qaa'iman xaal uu yahay axadka shaaribka ah uu cabayahay mid taagan. Iyo wa bayaani, waxaa kaloo loo guntay baabkan, wa bayaani ana al akmala, midka dhammaystirmidda badan, wal afdala oo fadliga badani, ashurbu cabid weeye, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya qofka uu cabo. Adoo taaganna wax waa cabi kartaa, adoo fadhiyana waa cabi kartaa. Waxaase akmal ah oo afdalahoo fadli badan adoo fadhiya inaad cabtid. Labadaas xugum ayaa maaragtay baabkani u caqidan yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fiihi waxaa ku sugan baabka xadiidu Kabshata, gabadhii Kabsha la dhihi jiray xadiidkeeda, waa Kabshata bintu Thaabit oo ukhtu Xasaan ibni Thaabit aheed. Xadiidkeedii, xadiidkii asaabiqu baabkii hore kusoo hormaray, xadiidkaasi waa ka hadlayay arrinkaas, maxaa yeelay lafdigiisa waxaa ka mid ahaa fa shariba min fii qirbatin mucallaqatin qaa'iman, nabigu isagoo taagan inuu sibraarkaas afkiisa ka cabay. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: saqaytu waxaan waraabiyey annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam min Zamzama, min maa'i Zamzam, ceelka Zamzam la yidhaahdo biyihiisa ayaa nabiga ka waraabiyey. Fa shariba, nabigu waa cabay, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay. Shaahidku waxaa weeye ulajeedada xadiidka loo keenay shariba wahuwa qaa'imun. Marka halkaas waxaa laga qaatay, maadaama ficilkii nabiga ay tahay sala allahu calayhi wasalama, jawaasu shurbi qaa'iman. Muttafaqun calayhi. Wa can Inazaal ibni Sabrata, waruwiya waxaa laga wariyay can Inazaal ibni Sabra, qaala wuxuu yidhi Nazaal: ataa Caliyun, Sayid Cali ayaa wuxuu yimid radia allaahu canhu baaba araxbati, raxbat alkuufa, Kuufa bannaankeedii waasica ahaa albaabkiisa u yimid. Raxbada haddii raxbatulmasjid la yidhaahdo wuxuu noqonayaa masaajidka barxaddiisa. Tanina waa raxbatulkuufa, magaalada Kuufa la yidhahdo Ciraaq ku taalla barxaddeedii weeye. Marka barxaddaas albaabkeedii buu yimid. Fa shariba, waa cabay nabigu sala allahu calayhi wasalam qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Cafwan, aan halkaa ku laabto. Fa shariba, Sayid Cali ayaa cabay cabitaan qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wa qaala wuxuuna yidhi Sayid Cali: innii anugu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, facala xaaluu sameeyey kamaa sidii ra'aytumuunii aadeed aragteen facaltu xaalan sameeyey. Marka labada xadiidba, xadiidu bni Cabaasin iyo xadiidu Nazaal ibni Sabra, labadooduba waxay sugayaan in ficilkii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sugnaaday isagoo taagan inuu cabo. Rawaahu lbukhaariyu. Marka sidaasay ku bannaan tahay qofku isagoo taagan inuu cabo. Wa can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, qaal Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay na'kulu inaan cunno calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii dhexdiisa, walxaal naxnu annaguna namshi aan soconayno, annaga soconnaan wax cabi jirnay. Socosho mar haddii la sheegay, haddee qof socdaahi waaba taagan yahay. Wanashrabu waan cabaynay buu yidhi. Cafwan, aan halkaas ku celiyo. Kunnaa na'kulu, waxbaan cunaynay, calaa cahdi rasuulilah walxaal naxnu namshi, annagoo soconna ayaan cuntada cunaynay. Wanashrabu waa cabaynaa cabitaanka, walxaal naxnu annaguna qiyaamun aan taagannahay oo kuwa taagan aan nahay. Wanaxnu qiyaamun taas weeye xadiidka tarjamada meeshuu ka waafaqsan yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, Imaam Tirmidi wariye xadiidkii, rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi xaggiisa uu ka wariyey, can jaddihi, awowgii uu kasii wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi jaddu Camru bni Shucayb: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yashrabu xaaluu cabayo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, waqaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Marka labada ficilba nabiga waa ka sugnaadeen, inuu fadhi ku cabay iyo inuu istaag ku cabay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun.
Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu nahaa, wuxuu nahiyey, an yashraba, inuu cabo, alrajulu, ninku cabitaan, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Haddee ficilkii nabigana hadda waa nagii soo marnay, isagoo taagan inuu cabay, nahyiganina waa ka sugnaaday. Marka nahyigu libayaani alakmali waalafdal wey, oo waxaa fadli badan inuu cabo isagoo fadhiya. Cabitaanka nabigu uu cabayna isagoo taagan waa libayaani aljawaas, inay bannaantahu nabigu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala Qataadatu, taabiciga la yidhaahdo Qataadatu bnu Dicaama ayaa wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan ku nidhi, liAnasin, Anas binu Maalik, falaklu, cunitaankuna, haakadaa, sidaasoo kale miya asaguna, oo asagana lama ogola istaagga in lagu cuno? Qaala, wuxuu yidhi Anas: daalika, cunitaankaaba asharu, shar badan, ow amase wuxuu yidhi: daalika akhbatho, asagaa sii xun, isagaa xumaan badan oo istaaggan wax lagu cuno iyadaa sii falxun wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo lahu, imaamu Muslim u sugnaatay, Anas xaggiisana uga sugnaatay, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, zajara, wuxuu manciyey, can ishurbi, cabitaankii xaggiisa, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan qofka uu cabo. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariy, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yashrabanna, yuusan cabin, axadun qof, axadkaasoo minkum, adinka in ka mid ah, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Faman, qofkii, nasiya, ilooba inuu la fadhiisto cabitaankii, falyastaqi, haishunqaaciyo. Qofkii inta ilooba cabaahay ha ishunqaaciyo. Istiqahaani waa min baabil istixbaab ee waajib maaha. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka, Muslimun, imaamu Muslim. Waxaa lasii adkaynayaa inay fadli badan tahay fadhiga inaad wax ku cabtid, macnuhu waa sidaas. Baabun, hada midkaani baabun baab weye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani istixbaabi kowni saaqi lqowmi, qoomka kan waraabinaya ahaanshihiisa sunnanimadeeda, aakhirahum, qoomka kan ugu dambeeya uu noqdo, shurban, cabitaanka xaggiisa. Qofku hadduu saaqil qowm yahay oo qofkii wax waraabinayo adeegayay uu yahay, wax waxaba asagaa ugu dambaynaya. Wacan Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal can Abi Qataadata radia allaahu canhu can innabiy, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: saaqil qowmi, qoomka kan waraabinayaahi, aakhiruhum, iyaga kan ugu dambeeya wey. Dambeynta macnaheedu waa maxay? Yacnii wuxuu la jeedaa saaqil qowmi aakhiruhum shurban, cabitaanka xaggiisa isagaa ugu dambaynaya yaa macnuhu yahay wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu, imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaas xasanan wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiix ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.